Waa magaalada kale.
Halkan waa dekedda magaalada Muqdisho. Waxaa ka socda howlo khatar ku ah amniga qaranka iyo nolosha shacabka. Waxaa ka jira ganacsi shuraako ah oo lagu soo dhisay heshiisyo 5 sano ka hor dhex maray ganacsato Soomaali ah iyo kooxda Al-Shabaab. Maxaadan ogeyn yaase ku lug leh arrinkan? Heshiisyadan oo wax weyn ku siyaadiyey dhaqaalaha iyo sii jiritaanka argagixisada, waxaa Al-Shabaab la sixday fikradda ganacsigana leh Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, walaalkiis ka yar Xasan Axmed Xasan Xasan Madaxey iyo nin magaciisa lagu soo koobay Cumar Cadaani. Tani dacayad maahan, waa baaris rasmi ah oo aan caddaymaheeda hayno. Wadahadallada lagu dhisay ganacsigan wuxuu ilmo Axmed Xasan iyo Al-Shabaab u bilowday 2018-dii, waxayna ugu dambeyn 2020-kii la wareegeen hoggaanka dalladda midowda dhoofka xoolaha Soomaaliya, taasoo guddoomiye looga dhigay Xasan Madaxey oo ay dusha kala socdaan hoggaanka maktabka xoolaha ee Al-Shabaab. Isbeddelkaasi shabaabaysan ee ku dhacay suuqii xoolaha ee madaxa bannaana wuxuu u cuntami waayey qaar ka mid ah ganacsatada muddada fog xoolaha ka dhoofinaysay dekedaha Muqdisho iyo Kismaayo, kuwaasoo markii horeba ku hoos noolaa cadaadiska argagixisada. Xilligaas waxaa xabsiga loo taxaabay ganacsato ay ka mid yihiin Tahliil Hiiroole oo loo yaqaan Tahliil Fanax, Saalax Xuseen oo loo garan og yahay Saalax Garow, Macalin Maadow, Cusmaan Keenaan, Geedi Barre Farey, Ducaale Maxamed Ducaale, Yuusuf Nuur, Yacquub Andacow, Baaba iyo qaar kale. Bil kasta waxaa dekedaha Muqdisho iyo Kismaayo laga dhoofiyaa xoolo gaaraya 15,000 oo neef. Sida aan ogaanay, calaa neef waxaa laga qaadaa $7 oo baad ah. $4 waxaa leh Al-Shabaab, $3 waxaa leh Liibaan iyo kooxdiisa. Tani waxay la micno tahay in dalladdu qasnadda Al-Shabaab sanadkii ku shubto $720,000 oo dollar, halka ay ilmo Axmed Xasan sanadkii u xarooto $540,000 oo dollar. Taasi waa baadda ay canshuurta u yaqaanaan. Waxaase wehelisaa in ganacsade kaste Al-Shabaab sanadkii ka qaadaan waxay ugu yeereen sakawaadka. Calaa neef waxa ay dul saareen $25, taasoo ka dhigan in 180,000 oo neef oo sanadkii la dhoofiyo ay uga soo xarooto adduun dhaqaale oo gaaraya 4,500,000 oo dollar. Aan dib u laabanno. Ka hor fikraddan ganacsi ee dhaqaalahaas xooggan leh, Al-Shabaab si habqan ah ayay bixinta baadda uga qasbi jireen xoolo dhaqatada, mana heli karin lacag intaas la eg. Hase yeeshee heshiiskan kadib, waxa ay ganacsatada xoololeyda ah cadaadis ku saareen in neef walba oo la dhoofinayo la hoosgeeyo dalladda uu madaxda ka yahay Madaxey. Dhanka dowladda waxaa hawshan ka soo dhameeyey Liibaan Shuluq, isaga oo madaxdii xilligaasi talada haysay kaga dhigay il dhaqaale oo xooggan, kuna qanciyey in qandaraaska dhoofka xoolaha loo xiro isaga iyo kooxdiisa. Halkan iyana waa dekedda Kismaayo. Sida dekedda Muqdisho ayay hawshani kaga socotaa. Hay'adaha amniga ayaa ku baraarugay howlaha hoggaanka dalladda iyo wada shaqaynta kala dhexaysa Al-Shabaab. Bishii Oktoobar sanadkii 2022, hay'adda nabad sugidda ayaa xabsiga dhigtay Xasan Madaxey, waxaana la joojiyey shaqadii dalladda. Halkaas ayay ku istaagtay baaddii shirkadda lagu ahaa, ka hor inta aysan mar kale bishii Meey ee sanadkan kooxdu dib u soo ceshan shaqadoodii iyo hoggaankii dalladda. Xasan Madaxey wuxuu si toosa u hoos tagaa Maxamed Xasan oo ah amiirka xoolaha u qaabilsan Al-Shabaab.
Warbixii oo xarakada oo xoolaha, qaybta xoolaha loo xilsaaray, ma fahamtay?
Si fiican.
Anigoo Cabdisalaan ah iyo Muxsin iyo Maxamed Xasan iyo Fanax iyo Cabdikariin Gacan ayaan nahay, ma garatay?
Waa gartay.
Marka niyahow, waxaan rabnaa inaad noo timaado. Rag kaloo ganacsatadii ah oo guddoomiyihii ugu horeyn waa nala joogaan, ma garatay?
Waa kuwa kuwaas?
Waxaa nala jooga guddoomiyihii guddiga xoololeyda Xasan Madaxey iyo Cumar Cadaay, ma garatay?
Waa gartay.
Xasan wuxuu xilligaasi la joogaa Al-Shabaab, deegaanka Kuunyo Barrow. Wuxuu dacwo ka yahay ganacsato amarkiisa diiday oo Muqdisho joogta, kuwaasoo argagixisadu si daran ugu hanjabayaan. Keliya hanjabaad kuma eka, waxaa jira ganacsato Al-Shabaab khaarijiyeen. Waxaan ka xusaynaa Allaha u naxariistee marxuum Sanay Maxamuud Dhagoole oo u dhashay beesha Xawaadle, kaasoo lagu dilay agagaarka deegaanka Booc ee gobolka Hiiraan kadib markii uu diiday la shaqaynta Liibaan Shuluq iyo Xasan Madaxi. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay si adag ula dagaalameen guddoomiyaha degmada Farlibaax Axmed Aadan, kaasoo ka hor yimid inuu ganacsiga xoolaha u hoos tago kooxdan. Muddo ayuu xirnaa, kadibna waxa ay ka qaadeen 70 halaad oo ganaxa. Waa ka hor inta uusan guddoomiyaha noqon. Tan iyo 2018-dii kooxda Al-Shabaab waxay xafiiska dhoofka xoolaha u soo magacaabeen rag ay ka mid yihiin Cusmaan Cali Warsame Diini oo xilkaasi hayay intii u dhexaysay bilowgii 2018 ilaa 2020, Cabdiweli oo shaqaynayay dhammaadkii 2020 ilaa Oktoobar 2021, Khaliif Cadale oo xafiiska joogay Oktoobar 2021 ilaa Juun 2022, Cabdikariin Gacmey oo talinayay Juun 2022 ilaa Disembar 2023, iyo Maxamed Xasan oo jagadaasi haysta 2023 ilaa hadda. Dhammaan amiiradaasi waxay hoos tagaan maktabka maaliyadda ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dhowaan la soco qaybta labaad ee warbixintan kuna saabsan saraakiisha amni ee lugta ku leh hawshan.